Wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland ayaa si wada jira kulan isugu yeedhay guud ahaanba agaasimayaasha guud, maareeyaasha iyo guddoomiyaasha hay'adaha dowladda. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa gorfaynta doorka ilaalinta hantida raagta. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada kulankan.
Ujeeddada kulankan maanta waxa uu ka kooban yahay oo ugu mudan sidii loo diiwaangelin lahaa hantida dowladda oo iyadoo qiimo lacageedna leh, diiwaangashanna loo samayn lahaa. Marka si uu barnaamijka diiwaangelinta rasmiga ah oo socon doona ilaa 3 bilood amba 4 bilood sidii jadwalka laynala wadaagay, ayaa waxaa ka horreeyey inaannu markii hore labada wasaaradood iyaga oo wada shaqaynaya inay markii ugu horraysay ay diyaariyeen siyaasadda diiwaangelinta hantida maguurtada ah. Siyaasaddaasoo golaha wasiirada la horgeeyey, laga dooday, iyadana la ansixiyey oo dhaqangal maanta ah. Siyaasaddaasi markii ay dhammaatay, waxaa kale oo labada wasaaradood ay sameeyeen guddiyo farsamo oo dhaqangeliya siyaasaddu nuxurka ay xambaarsan tahay. Labadii guddi farsamo ee ka socday labada wasaaradood waxay si tijaabo ah ay u bilaabeen inay saddex wasaaradood hantidoodii kala duwanayd ay diiwaangelin ay ku sameeyaan, isla markaana muddo aad u kooban ay soo dhammaystiraan hantidii oo lacagaysan iyo iyadoo leh shuruudihii kala duwanaa ee hanti maguurta ah lagu ilaalinayay. Diiwaanka guud ee wasaaradda howlaha guudna ay sidaa u gelayso, diiwaanka maaliyadeed ee xisaabiyaha guudna ay sidaa magaranaysa ayay ku geli doonto.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kulankaasi guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Runtii waa munaasabad qaali ah oo mudan halkan inaynu maanta ka fakirro, aynu isweydiinno gorfaynta sidii loo ilaalin lahaa hantida raagtee qaranka oo ah dhaxalka dadkani leeyahay, marka laga tago cashuuraha iyo waxaa howlqabadka lagu qabanaya dhaqaalaha koobanee dadweynaha inaga soo gala. Mid waan ku bogaadinayaa guddida farsamo ee hawsha gacanta ku haysay, waana weelayn doonaa wixii ay noo sheegaan. Ka guddoomiyeyaal ahaan iyo agaasimayaal ahaanna waajibkayna saareen waxa weeye ilaalinteeda iyo dabagalkeeda inaynu gacan ku siino iyo xogta looga baahan yahay ururinteeda inaynu ku kabno. Taasi waajibna saaran weeye.
Ujeeddada guudna waxa weeyaanuun inagoo fulinaynaa waajibaadka inaga saaran hirgelinta maamulka wanaagsan, maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka uu ina amrayo xeerka guud ee, maxaan ku dhahdaa, PFM-ka. Runtii inagoo kaa ka duulaynaa ayaynu doonaynaa inaynu diiwaan gelinno, isla markaana qiimo lacageed ku ogaano hantida ay haysato guud ahaan dowladdu.
Ahmiyadda aynu ka leenahay mashruucan inaynu fulinaa muxuu yahay? Waa su'aal iyaduna mudan inaanu jawaabteeda oo waafi aynu helno. Waxaan is leeyahay kow, waxa ugu horreeya waxa weeye in la sameeyo diiwaangelinta hantida maguurtada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si arrintaa loo fuliyena, labada wasaaradood iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qarankuba waxay u xilsaareen guddi farsamo oo arrintaa ka gungaadha.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, Sacad Cali Shire iyo Cabdirashiid Ducaale, waxaana yidhaahdeen:
Dhammaan wasaaradaha waxaan ka codsanayaa barnaamijkan inay hirgeliyaan, wasaarad walibana hantida raagta iyo hantida maguurtada ay leedahay in habka loo soo diyaariyey ay uga jawaabto, diiwaankeeduna yaallo. Intaasaan ku jawaabinayaa.
Sanad walba inaynu xisaab celin samayno. Xisaab celintaas waa laba: mid waa dakhli iyo kharash, midna waa hanti ama waa balance sheetka. Iminka xisaab celinta kharashka iyo dakhliga waynu samaynaa, laakiin ma samayno tii hantida. Sharciguna wayna farayaa, sharcigaa ma fulino. Waxay hadda ka dambeeya waa inaynu fulino. Marka balance sheetkaas wuxuu ka kooban yahay saddexdii shay halkan lagu soo bandhigay: mid waa hantida maguurtada, midna waa cashka la hayo, midna waa deynta laynagu leeyahay. Assetku maaha, waxaan ka hadlaynaa maaha hantidaynu leenahay oo keliya.
Waxaa laynagu leeyahayna waynu ka hadlaynaa. Marka waxaynu rajaynaa, insha Allah, biidni Illahi alkariim, in sanadkan 2021 dhammaadkiisa xisaab celinta marka la samaynayo January ilaa March inaynu xisaab dhammaystiran celinno.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.